Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo go'aan culus ka soo saaraya warbixintii Qaramada Midoobey ay ku shaacisay in Soomaaliya ay ka qayb qaadatay dagaalkii Tigreega, iyo Villa Soomaaliya oo xog ka bixisay go'aanka Madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulan muhiima isugu yeeray midowda murashaxiinta, fariin adagna u diray siyaasiyiinta qaar. Haddaba goorme ayuu Ra-iisul Wasaare Rooble soo magacaabayaa xubnaha laga saaray guddiyada doorashada? Miyaase xubno kale laga saarayaa guddigaasi? Xogo cusub oo aan helnay ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Qodobada kale waxaa ka mid ah Jubbaland oo weerar culus ku qaaday Madaxweyne Farmaajo, taageertayna warbixintii Qaramada Midoobay. Muxuu Axmed Madoobe ka yidhi askarta Soomaaliyeed ee ku maqan dalka Eritereya? Kenya oo qorshe halis ah ee ka wada gobolka Gedo xilli ay soo cusboonaysiisay hubeynta beelaha dega gobolkaasi. Digniin loo diray Kenya iyo Madaxweyne Farmaajo ayaan idiin haynaa, iyo dagaal lagu hoobtay oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, iyo militariga Soomaaliya oo lagala wareegay magaalo muhiim ah. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Arbaco, 9-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanideen. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku horeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa go'aan culus waxa uu ka soo saarayaa warbixintii shalayto ka soo baxday ee Qaramada Midoobey, taasi oo ku saabsanayd in Qaramada Midoobey ay sheegtay in ay heshay xog sheegaysa in militariga Soomaaliya uu qayb ka ahaa dagaalkii Itoobiya ka dhacay ee Tigreega iyo ciidamada militariga Itoobiya u dhexeeyey. Haddaba Villa Soomaaliya ayaa xog ka bixisay go'aanka Madaxweyne Farmaajo. Ilo ku dhow dhow ee Villa Soomaaliya, kuwaasi oo la hadlay Warqaad TV, ayaa waxa ay xaqiijiyeen in madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu arrintaasi si weyn uga carooday, islamarkaana uu u arko warbixintii kasoo baxday Qaramada Midoobay mid markaasi marin habaabin ah, islamarkaana la isaga horkeenayo shacabka Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayay suurtagal tahay in uu soo saaro warmurtiyeed amaba go'aan ee rasmi ah oo ku saabsan warbixintaasi Qaramada Midoobay, isagoo iska fogeynaya in dowladda Soomaaliya ay ciidan u dirtay dalkaasi Itoobiya si ay uga qayb qaataan dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega, halkaasi oo lagu baabi'iyey ciidamadii TPLF iyo ururkii halkaasi isagu ka dagaalamayey. Shalayto ayay ahayd markii warbixin xasaasi ah oo dhowr iyo toban bog ka koobneyd Qaramada Midoobey ay soo saartay, iyadoo ku sheegaysa in heshay macluumaad sheegaya in ciidamadii ku sugnaa dalka Eritereya ee Soomaaliyeed loo gudbiyey xadka Itoobiya, iyaga oo qayb ka ahaa dagaalkii ka dhacay bilo ka hor dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi. Waxaa laga yaabaa war-saxaafadeedka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya arrintaasi ay kasoo saari karto in warbaahinta ay u aqriyaan wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo weliba sidoo kale ku-xigeenkiisa, oo ay suurtagal tahay in Madaxweyne Farmaajo arrintaasi uusan ka hadlin, balse go'aan uu ka soo saaro. Ilaah ku dhodhow Villa Soomaaliya ee la hadlay Warqaad TV ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen in Madaxweyne Farmaajo uu qorsheynayo in uu la kulmo waalidiinta caruurtooda ay ka maqan yihiin, islamarkaana mar weliba ka hadla warbaahinta, kuwaasi oo uu la wadaagi doono xogta rasmiga ah iyo macluumaadka saxda ah ee ku saabsan ee halka ay ku sugan yihiin caruurtaas ee askar ahaanta loogu qaaday dalka Eritereya, maadaama Madaxweyne Farmaajo ee dhaleeceemo iyo eedeemo ee culus uu kala kulmay caruurtii ee Soomaaliyeed ee askar ahaanta loogu qaaday dalka Eritereya, oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Balse xaaladda waxa ay sii xumaatay markii shalayto Qaramada Midoobey ay sheegtay inay heshay xog sheegaysa in askar Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaalkii TPLF iyo weliba sidoo kale ciidanka Itoobiya ku dhex maray gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya. Si kastaba ahaatee, xaaladda ayaa iminka waxay maraysaa meel adag marka loo fiiriyo Madaxweyne Farmaajo, maadaama Madaxweyne Farmaajo uu horay arrimahaasi loogu eedeynayay, haddana waxaa toosh kusii ifisay Qaramada Midoobey oo iminka sheegaysa inay heshay macluumaad sheegaya in askar Soomaaliyeed ay dagaalkaasi ay ka qayb qaateen. Haddaba go'aankan waxyaabaha kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh uu ogolaado. Markaana Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu kulan muhiima isugu yeeray qaar ka mida midowda murashaxiinta, isagoo dhinaca kale fariin adag u diray siyaasiyiinta qaar ee mucaaradka ah.
Waxa uuna kaga digay inay carqaladeeyaan heshiiskii doorasho ee Muqdisho lagu gaaray iyo isfahamka dhex maray xukuumadda iyo weliba sidoo kale mucaaradka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay in ujeedka uu ka leeyahay kulankan ee muhiimka ah oo uu isugu yeeray murashaxiinta ay tahay in markaasi la xaliyo madmadowga ka jira ee xubnaha laga saaray guddiyada doorashada, oo weli siyaasiyiinta qaar ay cabasho ka qabaan in xubno ka tirsan NISA, shaqaale ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xubno taageersan si gaarana u taageera madaxweyne Farmaajo ay ku jiraan ee guddiyada. Horey mucaaradka ayaa waxay usoo gudbiyeen ilaa iyo 60 iyo dhowr xubnood oo ay qorsheeyeen in laga bedelo liiska guddiyada doorashada, balse 34 xubnood ayay xukuumaddu ka saartay. Waxaase arrintaasi dhaliil ka keenay qaar ka mid ah ee murashaxiinta mucaaradka, inkastoo qaarkood ay soo dhaweeyeen. Si kastaba, kulankan oo uu ra-iisul wasaare Rooble isugu yeeray murashaxiinta mucaaradka ah ayaa waxaa la filayaa in lagu lafaguro sidii xubno cusub usoo magacaabi lahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana halkaasi khilaafka loogu ekeyn lahaa. Ra-isul wasaare Rooble ayaa diidan in mar kale lagu celiyo amaba guddigan arrintiisa lagu laabto, maadaama uu qorsheynayo in iminka uu soo magacaabo guddiyadaas xubnaha ka dhiman ee 34-ta ah ee laga saaray. Haddii uu mar kale magacaabi sameeyo islamarkaana khilaaf kale uu yimaado, arrintaasi waxa ay dhabarjab ku noqonaysaa geedi socodka doorashada oo iminka la qorsheynayo in bilo kooban lagu soo koobo doorashada dalka ka dhexeysa sanadkan, maadaama horey waqti badan uu u lumay. Ra-isul wasaare Rooble ayaana doonaya in arrimahaasi uu isagu xoogga saaro, sidoo kalena uu ka dheeraado wax kasta oo keeni kara madmadow iyo in mar kale ay isqabsadaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, maadaama isagu uu la wareegay howlaha doorashada ee dalkeena. Jubbaland ayaa waxa ay war ka soo saartay askarta Soomaaliyeed ee la sheegay in askar ahaanta loogu qaaday dalkaasi Eritrea, iyada oo eedeenna u jeedisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka ee wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Jubbaland, ninka la yidhaahdo Mursal Khaliif, oo isagu ka qaybgalaya barnaamij dood ahaa, ayaa waxa uu ka hadlay wararka laisla dhex marayo ee sheegaya in ciidamo Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka la yidhaahdo Tigreega, halkaasi ay ku dagaalameen ciidamadii TPLF iyo militariga Itoobiya. Waxa uu caddeeyey wasiirkan ka tirsan Jubbaland mowqifka maamulkiisa ee ku saabsan arrintaasi. Wasiirkan ayaa waxa uu marka hore wax laga xumaado ku tilmaamay in askar Soomaaliyeed loo qaado na tababar, kadibna dagaal ee ka dhacay dal kale oo shisheeyey ee qeyb ay ka noqdaan. Arrintaasi uu ku tilmaamay mid si weyn ay uga xun tahay maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in kiiskan uu yahay mid caalami ah, islamarkaana loo baahan yahay in ciddii daabushay ciidamadaasi la horkeeno maxkamad caalami ah amaba cadaaladda. Mowqifka Jubbaland ee ku aadan askarta Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday Eritrea waxuu kusoo aadayaa xilli ee warbixin ay kasoo baxday guddiga ee xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay oo lagu sheegay in askar Soomaali ah la geeyey gobolka Tigreega, iyagoo halkaasi kaga qayb qaatay dagaalkii ee halkaasi ka dhacay, inkastoo weli dowladda Soomaaliya ay arrimahaasi oo idil iska fogeynayso, lagana yaabo in ay war adag kasoo saarto warkii kasoo baxay ee Qaramada Midoobay. Gabagabada warka ayaynu isla sii gaaraynaaye. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo, Korneel Aadan Maxamed Xirsi, ayaa dowladda Kenya ku eedeeyey in ay hubeynayso beelaha Jubbaland qaarkood si dhexdooda ay isku dhibaateeyaan. Afhayeenkan ayaa waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay rabto in ay dagaal iyo qas ka dhex abuurto dadka dega gobolka Gedo, islamarkaana iminka ay bilowday in ay hubayso beelaha qaar si halkaasi dagaal culus uu uga qarxo. Waxa uu sheegay in goobaha dadka lagu weerarayo ay ka mid yihiin deegaanka Calibuley iyo Raasho Cali Yacquub iyo deegaano kale oo badan oo ka tirsan gobolada Gedo iyo weliba sidoo kale Jubbada Hoose. Afhayeenkan ayaa waxa uu si cad u sheegay in qorshahan uu yahay mid halis ku ah guud ahaan gobolka Gedo, islamarkaana ay qorsheynayso amaba ay maleegayso dowladda Kenya oo iminka cadow ku ah Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dagaal aada u qaraar oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya oo dhinaca iyo dhaqdhaqaaqa Shabaab ayaa waxauu ka dhacay deegaanka Daynuunay oo u dhow magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamadaasi ay ku leeyihiin deegaanka Daynuunay, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo maanta barqadii soo gaaray, kaasi oo geystay khasaaro dhimashay dhaawacba leh. Saraakiil ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dagaalka qayb ka ahaa.
Ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo dhankooda la hadlay ee warbaahinta islamarkaana dagaalka ka hadlay ayaa waxay sheegeen in ay la wareegeen saldhigyada ciidamada dowladda ee deegaanka Daynuunay kadib weerar culus oo ay halkaasi ku ekeeyeen. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee qeybta 60aad ayaan weli si faahfaahsan uga hadlin dagaalkaas oo ahaa mid aada u culus, waxaana aada u yar wararka laga heli karo dagaalka gobolka Baay kadib markii la sheegay in dhammaan isgaarsiintii ee hawada laga saaray. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war lamida inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.